Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee kasoo baxay suuqyada cryptocurrency. Haddaan isla fiirino newsada ugu dambeeyey, waxaa arki karnaa in 48 milyan oo token ah la sameeyey sida crypto loo bilaabay ilaa iyo hadda. Hogaankaas heetan waxaa hayo coinka Solana, 73% asiga ayaa hogaaminayo in coinan lagu duldhiso blockchainkaas heetay. Waxaa arki karnaa tuugii oo xaday Sui protocolkeed oo la yiraahdo Cetus Protocol ayaa maanta wareejiyey lacag 100 xab oo coinka Ethereum ah, wuxuuna u wareejiyey Tornado Cash oo ah meel oo mixer ah oo lacagaha lagu dhaqo. Qof ayaa coin keenaya, qof kale coin keena, kadib waxaa waa laisku dhex qasaa, kadibna waxaa waa la wareejinaa. Hadhow raadraac dhan lama helaayo. Soo sidaasid ayay dadka tuugada lacagaha ay ku dhaqaan. Sidoo kale waxaa arkanaa JP Morgan ayaa hadda ogolaaday ama aqbalay coinka BTC iyo cryptocurrency ETF in oo sida damaanad oo amaah ah loo aqbalo. Taasna waxa waa arrin muhiim ah. Ninkaneti JP Morgan bangiga iyo CEO giis aad ayay u dhileecan jireen coinka BTC iyo cryptocurrency. "If you can't beat them, join them." So sidaasid ayaa hadda aragnaa in ay sameynayaan. Bangiga dhexe ee Switzerland ayaa iibsaday 38 milyan oo dollar ah shirkadda MicroStrategy oo aruursato coinka Bitcoin. Maanta bartiisi Twitter Donald Trump wuxuu kusoo qoray in oo Jerome Powell uu jiro heerarka dulsaarka. Waxaa aragnaa in culeys uu saarayo si oo heerarka dulsaarka hoos loo dhigo oo loo yareeyo. Taasna waxaa waaye pressure oo Donald Trump uu saarayo Jerome Powell. Waxaa sidoo kale arkanaa shirkadda ee Webos ayaa hadda diiwaangelisay, waxay rabtaa qorsho in oo maalgelin ay ku sameyso coinka XRP lacag gaarayso 300 oo milyan oo dollar ah. Taasna waxaa bullish waaye, waxay u fiican tahay coinka XRP iyo mustaqbalkiisi long term. Sida hadda Solana dad jiro aruursanayo, BTC dad aruursanayo, Ethereum, haddana waxaa aragnaa XRP dad rabo treasury ahaan inay ka dhigtaan ama khasaanad oo la keysado coinka XRP. La taliyaha dhaqaaleed oo Donald Trump ayaa sheegay in uu ku haysto lacag gaarayso 1 million ilaa iyo 5 million oo dollar ah, waxay u dhexeeyo uu ku haystaa exchange-ga caanka oo cryptoga Coinbase. Taas waxaan arki karnaa in siyaasiyiinta, dadka dhaqaalaha, dadka taajiriinta ah in ay haystaan si uun wax crypto ah, hadday tahay stock marketka, shirkadooyinka ganacsata cryptocurrency-ga, ama hadday tahay shirkadooyinka ama coinanka caadiga ah sida BTC, Ethereum, Solana iyo wixii lamid ah. Waxaa sidoo kale arkanaa shirkad oo reer oo Norway ah ayaa hadda bilowday iibsiga coinka BTC. Qorshaheedna waaye ilaa ay 1000 xabo coinka BTC ah in ay aruursato. Taasna waa arrin wanaagsan oo bullish ah in tusinayso in adoptionka uu sii weynaanayo. Shirkad oo coffee sameyso ayaa rabto in ay ku iibsato 1.1 bilyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Taasna waxaa waa arrin wanaagsan. Shirkaddanit waxay fadhigeed uu yahay, saldhigeed uu yahay Spain. Sidoo kale waxaa arkanaa Moscow Exchange oo bilowday ganacsiga BTC iyo crypto futureska. So dadka waxawaaye Ruushia, Ruushka hore ayaga naftirka kasoo jeedeen. Hadda waxaa aragnaa in ay aruursanayaan ama ay adoption ay ku sameynayaan lacagaha BTC. Fidelity iyo Ark Investment ayaa hadda iibsaday lacag gaarayso 275 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. So ETF yada xataa way kacsan yihiin. Waxaan aragnaa labadan beri in ay aad ay u aruursanayaan coinka Bitcoin. Shirkadda Meta oo iska leedahay coin Facebook iyo WhatsApp iyo shirkadooyin kale ayaa saxeexda heshiis oo ah tamarta oo nuclear oo soconaya muddo 20 sano. Taasi la rabo in data center la sameeyo iyo AI-da oo shirkadda Meta. Taasna waa arrin wanaagsan oo lagu sameynayo adoption lacagaha cryptocurrency iyo horumarka iyo AI-da. Sidoo kale waxaa arki karnaa lacagaha oo M2-ga ayaa hadda aragnaa in cirka uu ku shareeray oo maraya 21.86 trillion oo dollar ah. Sidoo kalena haddaan fiirino crypto bubble, waxaa aragnaa 24-ta saac lasoo dhaafay, waxaa aragnaa suuqu inuu guduud uu yahay. Waxaa xooga yar cabsi ayaa jirto. BTC aragnaa in xooga yar oo lasoo daadiyey. Coinan kalena waxaa waaye si fiican ayay u daadanayaan. Coinanka maanta waxaa aragnaa coinanka ugu dhaqaaq badan waxaa coinkanit oo la yiraahdo LBT oo dhaqaaqay almost 28%. Waxaa ku xiga ZBCN oo ah coinkanit shalay ayaa falaqeynaynay. Maanta waxaa aragnaa inuu dhaqaaqay 16%. Grass sidoo kalena 10% ayuu dhaqaaqay. Inta kale waxaa waaye way wada daadsan yihiin. Waxaana hogaaminayo coinka AI16Z oo soo daatay maanta Almost 12% ama 11% ayaa lasoo daadiyay 24 saac oo lasoo dhaafay. Haddaa fiirino dhanka liquidationka, lacagaha la liquid gareeyay 24 saac lasoo dhaafay, dadaa shorti galaayo, dadaa longi galaayo. Dadkaasi marka suuq ayaa laga saaraa, lacag badan ayay ku khasaaraan. So haddaa fiirno, waxaa aragnaa 24 saac lasoo dhaafay lacagaha la liquid gareeyay waxay gaarayaan hadda 230 milyan oo dollar ah. So lacag badan, saas u badan ma 400 iyo bilyan ma gaaran, laakiin way badan tahay still. Shalay way ka badan tahay. Waxaa aragnaa 162 milyan oo dollar ah. Waxay u badnaayeen kuwa longi galaayo oo rihaan sameynaya in BTC oo sarkac uu sameynayo. Shortigan waxaa waaye 67 milyan oo dollar ah. Tusaalaan BTC xataa maalmihii oo dhaqaaq saas u jirin, haddii adiga meesha aa kasoo gashay iyo positionkaaga isku dhow yihiin oo BTC wax yar lasoo daadiyo, so waa lagu liquid gareynaa. So taasna waxaa waaye wax yar sarkac sameeyo, waa lagu liquid gareynaa. Taasi oo ka dhigayso in positionkaaga lagugu imaado oo godkaaga biyo kugu soo galo. Marka futureska waxa waaye waa meel oo halis ah. Haddaa fiirno dhanka fear and greed index, maanta waxaa aragnaa in uu marayo 62% ama 62 ayaa lagu qiyaasaa. Weli waxaa aragnaa in marxalad oo greed ah uu ku sugan yahay suuqa. Dadka waxa waaye damac ayaa ku jiro, qaarkood waxa waaye cabsi ayaa ku jirto. Waxay isleeyihiin suuqa way kala labeynooyin, xilli fiican miya, xilli xun miya, xilliga hadda lagu jiro ma habboon yahay inaan suuqa aan soo galno mise banaanka ayaa ka istaagnaa? So cabsidaasina way jirtaa, inkastoo marxalad hadda uu kusugan yahay suuq fundamental ahaan inuusan xoogneyn, waxyaabo oo baagareynayo ma jirto. Haddaa fiir xataa dadka shortiga iyo longiga, waxaa aragnaa in hadda dadka ay u badan yihiin shorti oo ah 50.96%. Dadka waxay leeyihiin suuqa waa la daadinaa. Boqolkii 50, boqolkii 49.04na waxay leeyihiin suuqa long waaye, suuqa waxa waye cirka ayay u direen. So waxyar waxaa badan dhanka oo ah shortiga dadka u diray. BTC haddaa fiirino iyo suuq, waxaa aragnaa liquidationkiisi. Haddaa fiirino BTC short iyo longiga, leno kaas keliya wuxuu ahay kuwa Hyperliquidka. Waxaa fiirnaa marka hadda si guud ah cryptocurrency-ga dadka shortiga iyo longiga ee ku jiro. Waxaa aragnaa exchange-yada hadda long waxay leeyihiin ilaa iyo 58% long waaye. Waxa uu hogaaminayso exchange-ga caanka ah Binance, 52.19% waxa waaye long ayay leeyihiin. Haddaa fiirno chartiga oo BTC, BTC wax yar waa lasoo daadiyey. Sidaas awgeed waxaa aragnaa suuqa in uu guduud uu yahay. Midkaan taagan waxaa waaye tawai, yes, tawai. Waxaa fiirinana marka BTC iyo meesha uu aadi karo. So laban bir xoogo cabsi cabsi way jirtaa, laakiin dhowaan daraad wuxuu dhahay Donald Trump in uu labada hadlayo madaxweynaha oo Shiinaha si macnaha heshiis oo ganacsi ay u wada gaaraan. Taas sida haddii suurtagalowdo, waxaa waaye wax suuqa fiican, suuqa push gareyn karo, laakiin waxay ku xiran tahay ma sameyn doonaa Trump mise waxa waaye hadda wuxuu rabaa in suuqa uu soo daadiyo, news xun oo kasoo baxo. Haddaa fiirin BTC hadda waxay maraysaa $104,745 halkii xab oo coinka Bitcoin. So waxaan aragnaa calaamad shalay aan sawirnay oo head and shoulders ahaa in oo la ixtiraamay. Meeshaan waa laga soo celiyey. Maybe waa la daadin karaa weekendaneti soo socdo, khaasatan hadda weekend ayaa la geli doonaa. Weekendigna waxa waaye volume saas u badan ma jirto, so pullback waa la filan karaa ama suuqa in xoogo lasoo daadiyo intuusan dhaqaaqin. Khaasatan Donald Trump Twitter ayuu isku soo qoraa, haddii aysan heshiinin ama carqalad ay dhacdo, waxaa laga yaabaa marka suuqa in la daadiyo. Marka mar walbo la soco suuqan, waxay suuqa volatility ah waaye. Ha ku tashanin mar walbo in adiga le faa'iida sameynaysa ama suuqa dhaqaaqayo. Pullback waa loo baahan yahay, healthy waaye ya dadka oo liquidationka. Hadda dadka arkayna lacagaha millions of dollars leh ayaa lagu liquid gareeyaa, suuqa laga saaraa. Taasina waxay ka caawinaysaa marka in suuqa healthy u noqdo, dad oo fursadooyin la siiyo, dadkaasaytay suuqa ay soo galaan. Haddaa fiirno coinanka oo highlightska ah 24ta saac ee lasoo dhaafay, waxaa aragnaa in ay yihiin coinankaneti sida Natix iyo PancakeSwap, Qubic iyo Fartcoin, Solana Virtual. Virtual waxay maraysaa meel hoose la keenay, 1.74 senti ayay maraysaa. 24 saac lasoo dhaaf waxaa lasoo daadiyey 11.3% ayaa lasoo daadiyey. So meel hoose ayaa la keenay ya $2 wixii ka hooseeyo, adiga $1.50 wixii ka hooseeyo meel oo laga iibsan karo, laakiin mar walba waxaa DCA. So dadkii oo meel sare kasoo galay Xaad minus ayay ku jiraan. Marka suuq mar walba fursadeyn ayuu bixinaa isdii. Marka coinkaniti uu ka tagay, ma soo laabanayo, uu soo laabana badnaan. DCA ayaa fiican, strategiyada ugu haboon. Sidoo kale waxaan aragnaa Fartcoin ee hadda mareyso 0.95 ayay mareysaa. Iyadana waa lasoo daaday shalay, hal shumac dheer ayay samaystay. Hadda waxaan aragnaa mar kale in lasii daadinayo, soo dada lacag ka qaadanayo. Coinkan waxaa waaye 1 bilyan ayaa laga soo celiyay wax la jiro. Hadda waxaa wuxuu marayaa 953 milyan oo dollar ah. Coinanka oo aragno oo si fiican u dhaqaaqay waa coinankan, sida Polymath. Maanta wuxuu dhaqaaqay 134% ay u dhaqaaqay. OXO wuxuu dhaqaaqay isagana 45%. Waxaa aragnaa Liver, Launchcoin waxaa isagana 18% ay u dhaqaaqay. Taylor isagana 16% ayuu dhaqaaqay. Marka suuqa correction waa la filaysan karaa haddii oo good news uu soo baxo oo shift dhaco. Kadib waxaa suuqa la dhaqaajinaa. Intaa sideed ka hor hadda waxaa suuqa inuu struggle gareynayo in oo dhaqaaq fiican uu sameeyo. Marka arkaynaa newsada soo kordhi doono. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.